Gabadhan la dhaho Xayaat Qurux, Xayaat Pretty, markeeda hore runtii yacni saan bay ahayd, uma aysan dhalanin cayilka heerkan la eg. Balse dadka waxay leeyihiin ama xanuunka ay ku ceenayaan ama ayada xaaladeeda saxda maanta ay kasoo sheegayso waxaa ka mid ah inay Soomaali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. I hope ina caafimaad qabtaan. Annaguna nabad iyo caafimaad qabnaa. Idinkana saasoo kale isi ka qurux badan baa idiin rajeynaya, insha Allah. Ila subxana wataala cimriga caafimaadka noo ziyaadiya. Allahuma aamiin yaa rabbi. Dhaha ilma adeerayaal, ana ku salina nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Intaa markii laga soo tago, walaalihayga qalbiga ee ku xiran channelkayga, videoyga like saar horta marka hore, channelkaygana subscribe marka hore. Ma fahantiin? Intaasba ma samaysay? Jazaakum Allahu alf mara khayr. Wadnaha igaga taalaa, walaal qaali, aad baa umahadsan tahay. Markii intaa laga soo tago, runtii waxaa waaye qofka markuu caafimaadka qabo, uu faxfaxleynayo, uu maasha Allah yahay, sidan baa loo ceenaya, sidan baa loo soo aflagaadeynaya, commentiyaal qaab daran baa loo soo qoraya, waa la ceenaya. Hadda gabadhan waxaa jirto Idris Bebe ayadoo caafimaad qabta inuu soo caayo. Bal fiiriya marka hore siduu Idris Bebe, yacni qofka jis nin rag ah, I'm sorry, I am sorry, wallahi I'm sorry, nin rag ah inuu gabar xubnaheeda yaa wax kasoo sheego, quruxdeeda wax kasoo sheego, Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey. Ilma adeeryaalo, ceeb soo maaha? Berri nolol iyo geeri haddii asaga inuu hor dhiman doono ma ogo, ayada inay hor dhiman doonto ma ogo. Maybe isagoo cafi dhihin, ayadoo yani cafis ayagoo isku weydiisan buu yani la kala dhiman karaa, labadooda la kala dhiman karaa. Ma fahanteen? So qofkii doona hor dhinto. So marka yani inuu gabar nin rag isaan usoo caayo, xubnaheeda wax kasoo sheego, wallahi I'm sorry, aad baan uga xumahay. Ma fahanteen? So bal horta marka hore Idris Bebe aan isla dhegeysano. Gabadhaana xaaladeeda caafimaad ayadaa idiin soo sheegayso. Qofka siduu ahaan jiray wuu u qurux badnaa, waa ujeedaan. Soo xanuunka in la isku caayo maanta social media wax walbaa lagu arkaya, everything waa lagu arkaa. Walaa in la isku caayo xanuunkii Raxmaanka uu keenana waa sugayna.
Gabadhan ma xanuunsan tahay? Maalinta aan arkay ilaa iyo maanta naasay unbay saa u ruxdaa, kaamirada ku aadisaa. Waxaan maqli jiray nacfi male xiniyuhu hadday nacas ku yaalaan, iyadoo la yiraahdo. Hadda waxay maree nacfi male naasuhu hadday TikTok dhex wareegayaan. Ma xishoonayso, sidii geeliyo kale inta soo dabartay oo xarka kusoo xirtay bayse haddana kaamirada kusoo aadinaya. Hadda haddaan inta isqaawiyo xiniyihii kaamirada saa idinkugu aadiyey, ka war? Meel anaasii ahayn kuma qabanayso. Magaalada Muqdisho joogtaa, abti baad leedahay, adeer baad leedahay, hooyaad leedahay, walaal baad leedahay. Wax kula hadla oo ku yidhahda naasahan aad sida geelo kale dabrayso ummadda ka qari, ma la waaye, ma la waaye. Nacfi male naasuhu hadday TikTok dhex wareegayaan buu yiri. Gabadhan wax kale ma qabato, waa iga soo horbaxdaa, anna jin iyo insi iyo wuxuu yahay maaqaan, wax unbaa i tusa saa cajiraday ku qaban.
Waxaa kaaga sii daran, wuxuu leeyahay gabadhaa ma xanuunsan tahay? Fiiri, qofka bini aadmiga ee dumarka Ilaah subxaana watacaala baa u sameeyey xabadkeeda, Ilaah baa u sameeyey, ma fahamtay? So gabadhan way xijaabantahay, waa ujeedin hadda sawirku soo qaato, way xijaabanta, xijaabay xiran tahay. Naag yacni hataa mara yaroo ku dhegan xiran ma aha, ma fahamtaysaa? Xijaabay xiran tahay oo yacni Ilaahay ugu talagalay, way asturan tahay. Okay, hadday asturan tahay, Ilaahay siduu u sameeyeyna u taagan tahay, ma fahanteen guys? Qofka dumar ah way fahmi kartaa, qofkii wax fahmaya ujeedo ugu talagalan way fahmi karaa. Baa wuxuu yidhaahday saas bay usoo taagtay. Bal sidee usoo taagtay, ii sheega. Bal qof wuxuusan Ilaahay u dhalin isku dardari karo oo samaysan kara ma jira? Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa gabdha? Waa isfahansanay, qof walba siduu Ilaahay u sameeyey, ma fahanti? Ama saa ha usoo taagnaada, ama saa ha u jiifaan, ama saa ha u socdaan, qof walba siduu Ilaahay subxana watacaala u sameeyey. Okay, gabadha marka siduu Ilaahay u sameeyey u taaganta, laakiin way xijaabanta, xijaabkeeda xiranta, way asturan tahay. Sidaas uu hadda Idris Bebe u caynaayo gabadhaani bay kumanaan kun oo dumar ahna commentiga intay u galaan u caynayaan. Fiiri, awal saanay u caateysnaan jirta, u qurux badnaan jirta. Okay, so ayada ma aysan doonanin ayadoo saan ahayd inay haddana isla sida noqoto, ayada ma aynan doonanin. Okay, waa xanuun ayada ay idiin sheegto, idin tiraa welibana waa xanuunsanahay, waa barar, waxaan ka baqaabay tiri barar dartiisa inaan u dhinto. Ma fahmaysin? Wallaahi waxaan ka baqaabay tiri bararka ihaaya dartiis inaan u dhinto. Soo xanuunkaas ay idiin sheegatay iyo dhibaatadaas ay idiin sheegatay in maanta lagu aflagaadeeyo oo cay looga dhigo, xanuunkii ay xanuunsanaysa in cay looga dhigo oo social media lasoo dhigo, meel walba saa loo wareejiyo. Xayaad oo awalna aan ogeyn sidai caatada u ahayd, mise qof raadsanayaa jira isaga naftiisa u raadsanaya? Waxaa kaaga sii daran, life walba ee soo gashaba, Ilaaha u naxariistay gabadhii marxuumadda ahayd ee Dayaxdan Nuursha xaaskiisa ahayd bay kusoo lifaaqayaan gabadhaas. Ilaa heblaayadaas u ekaatay, Allah yaa raxma, Ilaah u naxariista baad u ekaatay leeyihiin. Ilaah baa idinku dhaariyay walaalayaal, Dadka Soomaaliyeed miyaanan ahayn dad xishoonaya oo dadka yacni dumarkoodana ka xishoonaya, bini-aadinimada ka xishoonaya? Ma fahamtay? Gabadhan caan waaye, social media ku jirtaa, danaheeday usoo gashaa, howlaheeday usoo gashaa, cidi kuma mashquusho, cidi ma cayso. Ma fahantay? Qof bini-aadmi afaarihiis ma gasho. Haddana 24/7 saasaa loogu dhegaya oo loo ceynayaa oo xanuunka Ilahi subxana watacaala uu u keeno lagu ceynayaa. Ilahay baa idinku dhaariyay. Marka yaa badbaadaya? Ma Maryan oo xijaabanoo meel iska fadhido, idinla hadlayso, idin sheekeynaysaa badbaadayso? No, I don't think so inaan badbaadayo. Ma gabar xijaaban oo kitaab Qur-aan akhrinayso meel idiin soo fadhiisaa badbaadayso? I don't think so inay idinka badbaadayso. Ma fahanti? Laakiin markuu la qabsado realityga, markuu la qabsado ama u ogaado Soomaalida inta fiican iyo inta xun, inta fiican inay ka badantaho, inta xunna farakutiris ay tahay, wuxuu leeyahay forget. Marka hadda adduunyada yacni waxay noqotay, way xumaatay, mutul qoflaa imaaday, qofkiioo nool baa iska dhimanaayo, dhimashadii bay badatay. Walaalkaagan maanta TikTok a ka taageerto waxaa laga yaabaa berri inuu marxuum noqdo, u dhinto, uu ka hoos maro. Marka waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, qofka bini aadmiga ha ku judge garanina xanuun uu Raxmaanka u keena, ha ku judge garanina. Ceeb caleyki, waa ceeb caleyki, xishooda. Okay, waa as I myself saan aaminsanahay, saan idin leeyahay waay. Ma fahanteen? Saan u fikirahay waay. Ma fahanteen? Soo gabadhan walaashana mar dhow bay guursatay, mustaqbal ay samaysatay. Ayadii ninkeeda hataa waxaa lasoo qaatay, intii lasoo qaataa ninkana saan u cataysan, ayadana saan u cayiran. War gabadha ayada may raadsan, war way xanuunsan tahay, war u duceeya, war faraha ka qaada, war markay video idiin soo gasho u duceeya. War aniga Maryana haddaan caadi anoo soo galo laba beri anoo ilaa hooyada markay ilmo dhasho hormoonkeeda intuu isbedelay laga yaabaa. Ana sideedaba umusha markaan kasoo baxo hormoonkeyga intuu isbedelaan waxaa noqdaa aan cayila. Ma ogtiin horta markaan cayila commentiga raaxada lagaga soo qaadaa, nag baa igaga soo siisay. Haddaa caatooba saasa iga soo dhigaysid. Soo marka la idinla yaabi mahayo, walaalayaal. Caatana idinma roono, cayil idinma roono, foolxumo idinma roono, qurux idinma roono, wax idin roon malaha. Inta wanaagsan laakiin kuma darin, alxamdulilah. Laakiin Ilah wuxuu ugu mahday ani YouTube-keyga, not TikTok, YouTube-keyga inay ku xiran yihiin dad aada u wanaagsan oo qurux badan oo qalbi wanaagsan, qalbi qurux badan. Ma aha quruxda face keliya ah, dad qalbiga ka qurux badan baa igu xiran ya oo niyad walaahi commenti qurux badan oo maasha Allah iisoo qora. Aad baa idinkaga mahadcelinaa runta, jazaakum Allahu alfa mara khayr, ilaa ajir axsanaha idin siiyo. Laakiin dadka TikTok ku xiran baan ka hadlayaa, okay? So dadkaasna I don't care, waxba igama gelin, inta wanaagsan baa ka badan. So waxaa idin leeyahay, walaalaha qalbiga, dadka aad ku cayaysaan xanuunka rabbaaniga Raxmaanka u keenay iska joojiya. Adigaan maanta caafimaadka qabo, jirkaaga isla eg, caafimaadka qabtid, waxaa laga yaabaa berri inaad sii xanuunsatid. You don't know, berri waxaa noqon doonta ma ogid. Okay, so aad baan idiin salaamayaa, walaaleyga qalbiga ah. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayr alfa mara. Videogeygan like ma saarta? Ka jawaab. Like haddaa saartay aad baa umahadsantay, jazaakum Allahu khayr. Haddaadan saaran haddaba iska saar. Jazaakum Allahu khayr. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.